Maanta waxaan joognaa Xamar, laakiin insha Allah beri wixii ka dambeeyo, ragguna awal hore xagga u joogeen, rag kaloo harana maanta way baxayaan haddii Ilaah yiraahdo. Wax isuu keen haraayo magaalada Muqdisho oo dambe insha Allah ma jiro. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto munaasabadan tacsidii dadkii lagu laayay oo weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay Zobe inaan uga tacsiyeeyo halkan, oo inta dhimatayna Allah u naxariistaan yiraahdo, inta dhaawaca ahna Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Tan xigta, dagaalku waxaa waaye Shabaabku waa badan yahay. Shabaabka mar waxaa waaye waa Shabaab oo khawaarij waaye, marna waxaa waaye dad raba inay fikradahooda gadaan waaye. Si kastay u gadayaan, marka waxay u gadayaan dagaalka hadda waxaa laga dhigay qabaa'ilo. Qabaa'iladu waxaa la yidhi ha aadaan dagaalka. Dagaalka markii la aado waxaa dhacaysa marka deegaanada qaaraa meele iska saarmayaan, deegaanada qaaraa la isla degan yahay. Kuwii fursadda ka faa'iideysanaya ama rabaan inay ka raadsadaan ee janis waxay sameynayaan qabiil hebel iyo qabiil hebel isku dhacayo, qabiil hebel asaan ka imaana, qabiil hebela maaragtay waxaa lagu sameynaa kicin dadkiisa lagu sameynaa. Maanta waxaan joognaa munaasabadahaas munaasabad uga bedelan ugana duwanaan joognaa, taasoo ah annagu maalin hore markii aan dagaalka aadaynay, rag dadka qaara waxay soo qorayeen maaragtay Dudublaa baxay, Murusadaasaana saan waay, Murusadaa baxay, Dudublaasaana, Murusadaasaana. Haddana la yiri maanta Murusade iyo Duduble oo dhammaystiran oo isku aagna geli doono, aaga kalena kala qaadan doono, dagaalkan u wada dhammaystirmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo horta ku baxeenaa biidni Illahi alkariim. Xildhibaanadu waa nala joogaan, saraakiishana waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada dhinac saraakiishoodana waa laysku wareeji doonaa. Dagaalka waxaan u geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dagaal Soomaali ku dhan tahay, dagaal qabaa'iladu ku dhan yihiin. Qof kasta oo dagaalami karo wuu dagaalamaa, midka hadli karo wuu hadlaa, midka wax sadaqaysan karo wuu sadaqaysanaa, midkii meesha inta taga dadka baraarujin karo wuu baraarujinaa. Af iyo idin iyo maal intaba insha Allah waxaan rabnaa inaan uga qayb galno dagaalka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qabiilada walaalaha ahna waxaan rajaynaynaa inay isku si u galaan, isku si u dagaalamaan, isku si dhiigooda maaragtay u dareemaan. Nimanka khawaarijta ah way noo midoobeen, hadday Daacish yihiin, hadday Shabaab yihiin, waxay ahaadaanba way noo midoobeen. Annaguna maadaama dad walaalo aan nahay, waa inaan u midownaa, waa inaan awooddeenna iyo wax walba oo aan heli karno waa inaan mid oga dhignaa insha Allah. Maanta waa bilaabatay, inta kaloo dhimanna waa sii dhammaystirayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Deegaanadeenna annagu way ku daaheen, 15 sanay joogeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markaan marka ugu dambeysay inay noqoto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.